Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo. Soo dhoweyntan waxaa madaxweyne Deni ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland, wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, saraakiil ciidan, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe iyo qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda ku dhaqan ee Garowe, isimada dhaqanka ee Puntland. Kadib soo dhoweyntaasi loo sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xuseen Rooble, waxaa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir qolka VIP da ka hadlay Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo halkaasi ka soo jeediyey kelmada uu ku soo dhoweedayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga ballaaran ee la socday maanta booqashada ku yimid magaalada Garowe, dowladda Puntland waa ku faraxsannahay. Mudan ra-iisul wasaare, kusoo dhawow Garowe. Runtii fursad fiican weeye in maanta ay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda wafdiga kala socday noo yimaadaan. Wakti gaaban weeye, waa soo dhoweyn. Insha Allah wixii warar ahna way noo dambeyn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dhulkiinu kusoo dhawaada, soo dhawow.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa isna halkaasi uga mahad celiyey cid kastaoo soo dhoweysay. Isagoo ka hadlayana waxau yidhi:
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirada, xildhibaanada reer Puntland, wasiirada iyo xildhibaanada federaalka, dhammaantiina maanta xaqiiqdii farxad weyn ayay ii tahay inaan imaado hooyadii Soomaaliya, Puntland. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka Garoowe, sida qiirada leh ay iisoo dhoweeyeen. Magaaladan maahan markii ugu horreysaan imaado, waa magaaladeydii oo muddo 14 sana aan ka shaqaynayay. Marka farxad iyo rayrayn ayay ii tahay. Wixii warar ah gadaal ayaan u dhiganaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin soo dhaweynta qiimaha leh ee aad ii fidaysaan, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo shacabka reer Puntland. Waa mahadsantihiin.
Safarkan ku yimi magaalada Garowe ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana la filayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu kulamo kala duwan la qaato madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni si ay uga wada tashadaan arrimaha doorashada kusoo foolka leh dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.